Waa iga ogaysi.
Ama xisbiyadu ay arrimo keenaanna, marba kii aanu isnidhaahno dantaada iyo danta ummadda iyo danta badbaadada ku jirta ayaanu ka fikirnayay. Inaan ka baxay UCID oo aan meel kale galay dee ma jirto. Ninka wakiilka ahi uu geli karayay meesha uu iminka dan moodo in la gaadhay mar haddii ururadii la furay.
Marka hadalkaaga ma laga dhadhansan karayaa Xildhibaan Saleebaan Dheere inuu iska xaadiriyey xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye una howlgelaya dhisitaanka? Daawadayaal, kan waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Saleebaan Dheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaane, waad la socotaa baraha bulshada aad waxaa loogu hadalhayey kulan adiga iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco aad la qaadateen madaxweynaha Somaliland, halka maayar ku-xigeenku ka shaaciyey inuu madaxweyne Muuse Bixiye xisbiga Kulmiyaba dhisayo. Bal kulanka madaxweynaha aad la qaadatay, bal warbixin kooban naga.
Waan u mahad celinayaa TV-yada Horn Cable iyo MMTV oo shaqadoodii maalmeedkeedii ku jira. Su-aashaas dee labadeeda qura maanu ahayna, waanu badnayn oo waana fulinta ayaa cidinagala socotay, wasiirka Cali iyo maayar ku-xigeenka Burco, golaha deegaanka ee Burco qaar ka mid ah oo kale iyo mas-uuliyiin kaleba way nala joogeen oo Tog Dheer ka socday. Waxaanaanu isugu jirnay laba qayboodoo qaybta dee ka shaqaysa ama halkan joogta iyo qobol wefdi ahaan noogu timi. Kolley marka lasoo koobo, Tog Dheer, gobolkii Tog Dheer oo ah gobolkiina laga soo doortay iyo dadkii ku metelayey xilalka fulinta ayaa ku dhammaa meesha oo kulanku kulminayey. Waxaanu ku saabsanaa isla xisaabtan iyo in, ma garanaysaa, gobolkii maadaama iminka la gelayo weji cusub oo diiwaangelintii bilaabanayso, in laga wada hadlo sidii, ma garanaysaa, hawshaas lagu diyaargaroobi lahaa, in xukuumadda wixii dhiman ee la tibaya ee aanu deegaamadii aanu metelaynay ka dhiman inaannu u gudbinno oo aanu u sheegno. Marka arrimuhu isxog waraysigaas iyo u diyaargarowgaas iyo in la isfahansiiyo oo aad looga wada hadlo dee waxyaalaha dadku tabanayaan, maadaama aan wakiiladii ku metelaynay, ama deegaan ha ahaato ama wakiilaba ha ahaatee, intaasun bay adeer ku saabsanay. Kolley meel fagaaro ah oo dee aan iminka ilaa iyo hadda saa ula socotaan aan anigu ka shaaciyey inaan ka baxay UCID oo aan meel kale galay dee ma jirto. Waxaase dee aad og tahay in wakhtigii dee uu ninka wakiilka ahi uu geli karayey meesha uu iminka dan moodo in la gaadhay mar haddii ururadii la furay.
Okay, marka hadalkaaga ma laga dhadhansan karayaa Xildhibaan Saleebaan Dheere inuu iska xaadiriyey xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye una howlgelaya dhisitaankeeda?
Wallaahi walaale, haddaan su-aasha ka jawaabo, dee kolley ninka wakiilka ahi marka hore waa wakiil qaran, si qarannimo ah inuu u shaqeeyo ayaa waajibkiisu yahay. Wixii fekerahee markaa mabaadi'da marka la gudagalo ee axsaabta ama xisbiyadu ay arrimo keenaanna, marba kii aanu isnidhaahno dantaada iyo danta ummadda iyo danta badbaadada ku jirta ayaanu ka fikirnaa. Ilaa iyo hadda meel aan u cidintan kaga baxay idhi Kulmiyaan galay ma jirto.
Aad baa umahadsan.